Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Doctoreysa Aamina Aadan, ahna madaxa isbitaalka Xaawa Cabdi. Waxaan aan sameynaa isbitaalka Xaawa Cabdi qeybta hore waxaa loogu furo hooyada iyo dhalaanka, hadda inkastoo oo general noqday. Haddaan idiin faahfaahiyo hooyo dhalaanka, waxaan hadda Soomaaliya ku batay ilmo la-aanta, ilma ururka ayna yeelanaynin dhaqsi haweenka iyo raggaba. Labadana waa lagu daaweeyaa, ragga iyo dumarkaba. Saddex qeybaan u kala bixinaa annaga ilmo la-aanta oon u sameynaa. Mid IUI aa la dhahaa, mid IVF, midna treatment yaa loo sameeyaa. Qofku waa la daaweynaa, inkastoo saddexdaba la daaweynaya, laakiin stage kala leeyihiin. Qofkan caadi u dhali karaa, daaweyna la siina, kaalmeynaya ragga iyo dumarkaba. IUI spermada ragga yar oo gaabiyo oo socodkii meesha laga raba aanan tegaynin, marka waxaa loo dhaweynaa ukunta. IVF na waa tii oo aan laisku daraayay, la beerayay oo waqti qaadanaysay oo la diyaarinayo qofka oo cunugii oo habeesan la sameynayo. Waxaa waaye sida anaga aaminsannahay, ilmaha horta Ilaaha keeno, laakiin anaga waxaa waaye beeraley. Beerta marka makiinada la falo, abuurka lagu rido, Ilaaha wax laga sugaa. Tanna saasoo kaleeto waa abuurkii lagu ridaa, abuurkii la sugaa waqtigoo Ilaahay dalaga soo sameeyo oo soo hagaajiyo. Marka isbitaalka wuxuu soo casriyeeyey dhalmo la-aanta daaweynteeda iyo waxeedii oo dhan. Waxaan kaloo bulshada ugu bishaareynayna inaan keeno sheybaar casri ah oo lagu ogaanayo, example, ragga biyaha tayadooda genetic ahaan, dumarkana. Ragga mar walbaba biyahooda way soo cusboonaan karaan, laakiin dumarka waxay caloosha hooyo intay ku jiraan ee ukuntooda ay leeyihiin, ukunta u hartay intay tahay, intaasoo dhan sheybaarka soo sheegi lahaayoo dhan aan keennay. Hooyo walbana isku ogaan karto ukumankeeda xaalkay yihiin iyo qualitygay leeyihiin oo dhan. Waxaan idinku soo dhaweyneynaa gacmo furan. Sheybaarkan hadda keeno oo khaasatan oo dhalmo la-aanta beerista iyo waxaas lagu sameynayo Soomaaliya ma yaalo, waa sheybaarka ugu horeeya oo la keeno. Waxaan idinku soo dhaweyneynaa gacmo furan. Check up qof kastoo isku sameyn karo xaaladiisa iyo heerka uu gaarsan yahayna waan soo dhaweyneynaa.